Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Mama Soomaali. Beeney beeney socotoy, been been been. Waxaan rabaa inaan ka hadlo this guy, ninkan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ninkan media soo fariisto, wuxuu leeyahay sharar badane, shalaqsane eedo. Ninkan ayaan idinka sheekaynayaa. Ninkan si fiican waa inaan picturekiisa idin tuso.
Ummadda Soomaaliya kaga duwanahay oo ummadda kale adduunka kaga duwanahay waa caawintaas caawinayno.
Haa, iscaawinayno, iscaawinayno. Daqsigu caanuhu dabaal ku bartay madalaq yaro foodka kulula. Mister Liar, Mister Liarow, war lagu sii. This guy is a young man, charming, nin dhalinyaro ah oo qurux badan weeyaan. Ninkan dhalinyarada quruxda badan waxa weeyaan qur-aan buu akrinaya, qur-aan buu akrinaya, qur-aan buu akrinaya. Qur-aanka Ilaahay baa baneeyey. Gabadh yaroo masaakiina oo single mom oo laba caruura korsanaysa ayuu shukaansaday, oo shaati oo meel degan oo caruurteeda haysata. Wuxuu ku yiri: "Waan ku guursanayaa, waan ku caddaynayaa, waan ku madoobaynayaa, abaayo i aamin, anaa ku caddaynayo, ku madoobeynaya, ku guursanaya, abaayo macaan." Iska yaro qurxoon yahay, wuu ku qalday. Eedo, eedo, haddaad wiilkayga tahay saasaan kaaga hadli lahaa. Ma garat? In naagaha la ramiyo waa la gartay, laakiin waa in la barto. Intaad naag ramiso Maraykan joogto, haddaad naaga badan Africa kusoo ramisay oo aad ka carartay, waa ninkaa. Haddaad naaga badan ku ramisay Africa oo aad ka soo carartay, naagihii Maraykan joogay dhamac bay kaa waraabinayaan. Soo ma garanin? Gabadhii ugu horreysay oo wax idin dhex maraana gabadhaan maahan. Gabadhii ugu horreysay oo aad ramisayna gabadhaan maahan. Gabadhaan adaa doonatay, adaa shukaansatay, adaa guursatay, adaa rimisay. Been baad u sheegtay, ma garat? Been ayaad u sheegtay. Waxaad ku tiri: "Labada cunugna waan kula korin, nin raga baanahay, xooggaygan weyn baan kuugu shaqayn, abaaye i guurso, caruur ii dhal." Markay walici u horreysay walacday, aa hawsha bilaabatayna afkaagaad ka sheegaysaa. Intuu carartay ayaa tagtay magaalo kale iyo gobol kale oo aad damacday intaad gabar laba caruura la taalaadhacaysay intaad rimisid inaad aad ku badbaadaysid oo aad ku fakanaysid. Ma garatay? Ayadii labadeedii carruuray korsanaysay iyo caafimaadkeedii iyo nolosheedii iyo shaqadeediiba way isbedeshay, waayo way walacday. Ilmahaagii bay caloosha ku sidaa. Ayadoo ilmahaagii caloosha ku sidoo walaca oon labadeedii kale xitaa u kicin karin baad ka carartood gobol kale, shaqo meel kale u aadood ka aad inay ku dacweyso. Waad mutaysatay. Wixii lagaa sheegayna adba been baad ku guursatay, adna been baad ku guursatay, adna been baad ku rimisay, ayna been bay kugu dacweysay. Abaalkaagaani kaa waraabis. Gaas wad kow iyo laba ma joogtid, kaysku kaama dhammaan. 18-ka sano soo socda ilmaha ay ku dhashay child support baa lagaa rabaa. Meelna ugama baxaysid, waadna isdaba daagantihiin. Ma garat? Naagna hadday ku jeclaato ciduna kaama celin karto, haddayd ku nabcaysatana ciduna kaama celin karto. Dagaalka dumarkuna waxa weeyaan waa cadiim, adoo kaleetana waa lagu yaqaanaa. Maxay ahatay? Xoogaa intaad isa soo qurxisay oo garka soo daysatay ayaad qur-aan soo akhrisay sidaad hadda u akhrinaysid. Markaasay tiri: "Alla ninkan muslimka ah caruurtaada ku aami, alla ninkan muslimka ah ilmaha kula korsado, alla nin islaama oo diin laa Ilaahay ku siiye." Ma garat? Beenaale qaa-inaata. Haddaad sharaf iyo diin iyo dhaqan leedahayna, dadka aad ka dhalatay caruurtoodana waa wada korsadaan, inta naagaha ramiyaana kama tagaan. Annagan cirkaa marayno kulul bayna qabaan. Soomaad garan? Oo intaasoo caruura nala dhalay, nala soo korsadeen, annagana waana dhaleen. Dembiga iyo beenta iyo xasaradda iyo waxaad media intaad garka daysato hadba qur-aan u aqrinayso soo fariisanaysa jooji. Waxa weeyaan nothing look like sida aad sheegayso ma aan arrintu. Wixii jira nooma sheegaysid. Waa lay xiray, been baa layga sheegay, ilmaad kufsataa la yiri. Haabood been baad ku rimisay, been baad u sheegtay, waa ku qabaya, ilmaha kula korsanaya, ilmahaagana aabbaan u noqonaya, kuwaad ii dhashana aabbaan kula noqonayaa baa tiri. Ma u sheegtay? Markaad araxda ka jabto oon ku rimiyo oon culayska ku saaran iyo labada cunug culays kale kuugu soo daro yaan kaa dhaqaaqayaa, ma u sheegtay? Maadan u sheegin.
You're a beenaale, you're a qaa'in. Soomaad garanin maxay ay tahay? Mana lagu sii daayeene. Ayadii baa lasoo barbariyey, caruurtii baa lasoo barbariyey. Waan isnaqaanaa, gidigan waa la yaqaanaa. Tol iyo eel baad mindhaatiina, tolkii eelkii oo dhan baa la isku soo aruuriyey. Markaasaa la yidhi ha loo yimaado, hala sii daayo, hala baryo, waa la meel xun baa la geynahayaa, sharcigaa laga kansalahayaa, recordka waxaa loo gelinahayaa child molester. Stillna mar haddii lagugu sheegay Maraykan, ama ha lagugu hela ama yaa lagugu helina, recordka way kugu jirtaa, waadna u nugushahay. Naag dambe hadday ku dacweyso waad u nugushaa, mar horaa lagugu sheegay. Waan isaqaanaa reabtagay dukaamada ugu waaweyn iyo meelaha lacag hala gurmada, alla eegadan inankiyaan la xiran, eegadan alla iska daa, alla ha lagu duceeye, iska daa. Gabadhii baa lasoo barbariyey oo lagaa soo daayay oo la yidhi carruurtii been sheega. Waa isnaqaan, waa isaguna beenaalo qaa'ina. Markaasaad markii dabinkii lagaa soo daayay, gabadhii ilmihii la yidhaahdeen wixii oo dhan lagaa daayay oo lagu dabciyo, geeskii lagu qafiifiyey, ayaad intaad media soo fadhiisataad leedahay naag baa been iga sheegtay, naag baa itiri. Liar aan laga liarsanayn baa ta. Adaa marka hore gabadha beenta usoo sheegtay, gabadhana waxaa ka sheegin, hooyadana waxaa ka sheegin, carruurta ma caayayo. Oo maxaad ula harta adiga media taagan oo ka warramaya? Haddaad run sheegayso, maxaad media, haddaad rabto media inaad kasoo caanbaxda, maad wax kale kusoo caanbaxd? Stupid baa tahay adiga. Naagaha media ka qaylanaya isma dhaantiin. Stupid iyo waxa diinta ceebeeyo, ragga ceebeeyo, garka ceebeeyo, dhalinyarada ceebeeya waa noocoogaa kaleta. Beenaalo qaa inaad tahay. Suu iska siiya arag, suu iska siiya arag. Haddaan Maraykan inta child molester ku jirtana kuu soo saaraya. Liar stupid baa tahay. Mar damba waryaa gabdhaha waxaa ka sheegin, din iyo akhlaaqtoona malihida. Ma gabadh anigu wax kama sheegin, saasaad rabtaa inaad kusoo caanbaxdo. Warabaad markaa gabadha riminaysay, ma run baad sheegta? Na intaan ku rimiyaan kaa tagi maad tiri. Beenaalo qaa inaad tahay. Sug, where's child molesterski? Sug inaad qurux child isug akaana fiir, waa kuwaana. Wuxuu iska dhigayaa wax cajiiba qurux badan. Aaway, yaa ka qurux badan? Aaway, say u wada qurux badan yihiin, ay u wada gardheer yihiin. Haddaan tusiyo, sug. Yaa kalab xuno uraya iyo say isku qurxiyaan. Adduunka nimanka ilmaha kufsadaa waa nimanka ugu daranoo ugu maxay ahayd toy ugu isug.
Support by the Hope Network.
Waa kana, waa kana, waa kuwaana, waa kuwaana. Soo ma arkaysid? Maxay waa wada wala yaryara, wada qurxoon, ma garat? Markaasuu guddigood child waxay child rape iyo child molester bay u xiran yihiin. Markaasuu intuu gar isku soo daayo, dhuq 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 iska soo siiyo. Aaway, intuu dhubuq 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 iska soo siiyey iyo miyir iyaa soo fariisto, hadba soo akrinaya, hadba soo akrinaya aayado qur-aan. War qur-aanka waa la bartaa. You're stupid. Mar dambeete gabar masaakiin oo laba cunug haysatayoo, gabar masaakiin oo laba cunug haysatay, intaad caloosha u buuxisood been u sheegtay ood bariiskeeda cuntood gurigeedii la degtay baa markay walacdana aad ka tagtay ood mid kaleod haddana rimise raadis. Yaa kalab. Maraykan oo dhan waa la yaqaanaa, waana layska kaa ilaalinaya. Akhlaaq iyo diinnimalida. Waryaa nabadgeli gabadha, nabadgeli. Ma waxaad u malaysaa waqtigay dumarku Allah Allah ina aaboy maan eegi karaa, alla awowgay lagu gubaa inaanan kan eegayn waqtiga la dhahayo aad u malays? War baaga furyaa, baaga edab iyo diin malahide. Haxa ka sheegan warayaa gabdhaha. Waxaan akhlaaq lahayn baa tahaye, afkaaga xiro. Inta miidiyaa soo fadhiisatid, qabiilna ha soo qaadin, cidna ha soo qaadin, cidna waxaa ka sheegin. Edab malahide, qurux been baa tahay. Ragga ugu quruxda badan baa ugu akhlaaq xuno, ugu edab daranoo kuwa ugu qur-aan akhriska badan baa ugu edab daran. Edab yeela waryaa, edabtaa kaa dhunsan. Qur-aanku dabeecadaada ma bedelahaye. Haddaadan wax kufsatayna, ilmo kufsatayna waad kufsatay. Haddaadan ilmo kufsan, lacag baana lagugu soo daayay. Inta lacag ogaadeen oo dhan lacag aruuriyaa lagu soo daayay. Intaa taankiyo dhihi lahayd qabiiladii kusoo daayay aad miidiyaa soo fadhiisata. I don't think so. Intaad ilmaad kufsataa la yiri, Soomaali kuma aqoonta, adaa isbaray, adaa media isbaray. Ilmaad kufsataa la yiri, naag baan guursaday. Wara qas caleeg waryahoy, orada aqli yeelo. Dadkaad sheeganaysaana dadka ugu akhlaaqda badanoo Ugu asluubta badanoo ugu dhaqanka adag weeyaan. Annakayna dhaleenoo reabtinoo yihiinoo ilmo u dhalay. Afkaagii adoo inta media soo fadhiisatay reer hebel reer hebela soo dhihi. Edaab yeelo, edabtaa kaa dhunsan baaliyo qurux baanka ahoo macnaha aan lahayno edabta daran. I can imagine inaad bila soo fariisanaysid media sidaana waa lagu ogyahay. Afarta koonaa lacag laga aruuriya, markaasaa lagu soo daayay, markaasaad media la shir imaanaysaa inta gabadhii lagaa barbariyo, carruurtii lagaa barbariyey, kayskayaan lagu cadaynin. Markii kiiskii lagu fasaxay baad la soo fariisatay. Ilaah baan kugu dhaartee, haddaan lagaa neefin lahaynoon ehelnimo lagugu qaban lahayn, meel xun baa lagaaga soo hari lahaa, saacaddan jeelkaa lagugu fuulfuuli lahaa. War akhlaaqayaa labaraya, adabtaa kaa dhunsane. Dadkii kusoo daayana magacooda meelaha ka sheeg sheegin oo lacagtooda aruuriyeen. Gabadha marwadaana waxaa ka sheegin beenaalayow qaa'inka. Hadda gabadhaadaa been u sheegay, abaalkaagay kaa waraabis. Haddana haddaad u malaysa inaad ka lug baxday, mooraad hadasho waa mooraad dhiib soo gasho. Saa cunugay ku haysaa child support lagaa rabaaye. Baynahu wa baynakum.